Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal, ayaa guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Jubbaland horgeeyey miisaaniyadda sanadka 2026. Kulanka ayuuna wasiirka kusoo bandhigay miisaaniyadda guud ee sanadka 2026 oo gaaraysa 69,413,730, taas oo ka kooban dakhliga gudaha ee maamusho khasnada Jubbaland iyo dakhliga ka baxsan khasnada dowladda ee ah kabka beesha caalamka ay bixiso. Wasiir Handal ayaa guddiga si buuxda ugu faahfaahiyey koror miisaaniyadeedka 2026-ka iyo boqoleyda marka loo eego miisaaniyaddii hore iyo tan farqiga u dhexeeya, isagoona guddiga ka codsaday inay codeeyaan. Guddiga ayaa wasiirka weydiiyey su'aalo badan oo ay qabeen, isagoona mid mid uga jawaabay weydiimihii ay hordhigeen. Intaa kadibna guddiga ayaa cod gacantaag ah ugu codeeyey miisaaniyadda sanadka 2026. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jubbaland ayaa ansixin kadib warbaahinta la hadlay, isagoona ka warbixiyey miisaaniyadda ay guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Jubbaland horgeeyeen, isagoona sheegay in miisaaniyaddaasi loo ansixiyey ay rajeynayaan inay dhaqangeliyaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2025, waxaan golaha baarlamaanka horgeynay miisaaniyad sanadeedka 2026 ee dowladda Jubbaland. Miisaaniyaddaas oo aan maanta horjeegnay guddiga joogtada ee baarlamaanka oyna inoo ansixiyeen. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyaddan in aan sida loogu ansixiyey inaan inaguna u dhaqangelino hadduu Rabbi idmo. Sanad miisaaniyadeedkeenan dakhligeena gudaha waxa uu noqon doonaa 40,221,502.30, iyada oo kabka deeqaha caalamiga ah ee aan rajaynayno ama kabka kaalmada aan ka helno caalamka oo isugeyn totalkiisa uu noqon doono 28,922,228.13, iyadoo isugeynteedu miisaaniyadda sanadka 2026 ay noqon doonto 69,413,730.43. Miisaaniyaddan oo aan rajaynayno runtii in ay wax iska bedeli doonaan haddii 6da bilood u horeysa korarka aan rajaynayno sidaan u rabno uu loogu dhaqangalo. Boqolleyda markaan ku eegno, dakhligeena gudaha wuxuu noqon doonaa 58.8%, halka kabka aan rajaynayno deeqaha inay iyaguna noqdaan 41.67. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana ku haweennahay in sida naloogu ansixiyo aan iyo si ka weyn ba aan u dhaqangelin hadduu Rabbi, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.